Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey kulan 2 maalin u socday guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo ururada bangiyada gaarka loo leeyahay iyo dhammaan xawaaladaha ka shaqeeya xawilaadda lacagaha. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo soo afjari lahaa caqabad ka taagneed isticmaalka lacagta $50 ah. Muddooyinkii dambe xawaaladaha qaar ayaa diidanaa qaadashada lacagta $50 ah, taasoo caqabad xooggan ku noqotay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya la qaadan doona lacagta $50 ah, ciddii diidana tallaabo sharci ah laga qaadi doona.
In laga bilaabo maanta uu Bangiga Dhexe amray in la socodsiiyo qaadashada iyo bixinta $50. Ciddii go-aankan u hoggaansami weydana uu la xisaabtami doono Bangiga Dhexe. Waxaanu kaloo isla qaadanay in ciddii qaadan weyda ama aqbali weyda bixinta iyo qaadashada $50 ama lacagaha kale in loo soo riboodho ama warbixinteeda loo soo gudbiyo Bangiga Dhexe.
Yaasiin Cibaar oo ah guddoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliya iyo Cabdulaahi Maxamed oo ah xogeyaha ururada xawaaladaha iyo mas'uuliyiin ka socotay shirkadaha Hormuud iyo Somtel ayaa iyaguna ka hadlay goobta, waxayna sheegeen in wixii maanta ka dambeeya la isticmaali doono lacagta $50 ah.
Waxaan aada u dhiirigelinaynaa oo kale in aan cidna lagu eedeynin ee qof kasta oo asagu iska bilaabo inuu qaato lacagahaas, inuu qaato asagu iska bilaabo. Ururka bangiyada haddaan nahay, waxaan faraynaa dhammaan bangiyada ka tirsan ururkan ka tirsan inay qaataan, hirgeliyaanna lacagahaas inay hirgeliyaan.
Mowduuca ujeedadiisu, si dadka iga horreeya u sheegeen, waxa weeye waxa in la qaato lacagta $50 ah waayadan dambe xoogaa wahmigu ka yimid, iyo lacag kasta oo sax ah oo dalka taalla, iyadoo laga rabo dadka ka shaqeeya xawaaladaha inay raacaan formalka ama qaabka loogu talagalaya tilmaamaha, annagoo tixgelinayna islamarkaana la fulinayo nidaamkii Bangiga Dhexe iyo go-aankii shalay ay guddoomiyeen Bangiga Dhexe, maamulka Bangiga Dhexe.
Runtii farxad weyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno kulankii maanta halkan ka dhacay oo xoogga loogu saarayey sidii loo socodsiin lahaa lacagtii $50 oo baryahan culaysku ka jiray. Runtii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anoo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud, inaan waafaqsannahay awaamirtii uu soo saaray Bangiga Dhexe.
Arrinkan wuxuu gunaanad u ahaa shirar soo socday waayadan oo Central Bank uu hogaaminayay, xubnana ay ka ahaayeen dhammaan hay-adaha ka shaqeeya lacagta. Ujeedkiisana uu ahaa sidii lagu socodsiin lahaa lacagta $50.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.